Adkaato naftaada ood adigu noqoto fal curiyaha noloshiisa. Wax fudud maaha oo cid walba samayn karto. Waa wax u baahan edeb iyo habdhaqan joogto ah. Inaad awood dhab ah leedahay waxa muujinaya xilligaad kacdo, maadaama nidhi awoodda dhabtii waa ta kuu saamaxday inaad adigu iska adag tahay, noloshaadana ka adag tahay. Awooddaasi waxay ta waxa dhisa oo keena edeb iyo akhlaaq iyo dhaqan joogtayn la yidhaah. Awooddaada waxaa laga qiyaasi karaa xilligaad kacdo, xilligaad hurdada ka kacdo ayaa laga qiyaasi karaa. In fact, dad badan oo awood isbidaya nafahoogaa ka adag oo noloshoodaa ka adag. Waxaad moodaa inay addoommo u yihiin doonista naftoodu waxay iska jeceshahay iyo waxyaabaha uu ku dareemo raaxada iyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta akhyaarta qiimaha badan, soo dhowaada. Subax wanaagsan cidda ay subax u tahay. Aniga waa ii subax hore. Muuqaalkan waxaan duubayaa 5tii subaxnimo weeyaan. Markii salaada aan soo tukaday saaka ayaan dibadda u soo baxay. Waan idin soo dhaweynayaa walaalaha sharafta badan ee halkan igaga xidhan. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Ciddii caafimaad qabta Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Kuwa xanuunsanaya Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad degdeg ah ugu bedelo. Kuwa ciilan ee meel lagaga taagay Ilaahay ha ciil tiro. Inta ciiltiro u baahan Ilaahay ciiltiro gacanta ha u soo geliyo. Dhammaan Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Saaka mowduuc aada u muhiima baan doonayaa inaan isla falaqayno. Idinkuna jawigan degan ee ila daawataan iyo shimbiraha iska codaynaya iyo dhirta greenka ee akhtarka. Salaadii subax markaan soo tukaday baan dibadda usoo baxay. Bal halkan inaad ila joogtaan, meeshan beertan jaamacadda ila dhex joogtaan, hal mowduuc isla gorfayno oo aan isleeyahay runtii aad buu muhiim u yahay, oo ah bal subaxa hore maalinta gelinkeeda hore muhiimadda ay leedahay ayaan doonayaa inaan isla eegno iyo halka ay kaga jirto horumarka qofka inta ugu horeysa maalinta hawshiisa. Haddaan su-aal ku bilaabo, ma dareentaan? Horta anigu waan dareemaa inta badan maalinta ay subaxnimadii hore amba saacadii ugu horreeyey maalintaas ay kaa khasaaraan, amba hurdaha kugu dhaafaan, amba hawl kalabaha kugu dhaafaane, maalintaa jadwalkaagu ma khalkhalaa? Su-aashan aniga runtii subaxa aanan jadwalka subaxnimada hore ka bilaabin khalkhal weyn baa igaga dhaca, oo wixii jadwalsanaayoo dhani inay qardhaafaan amba 50% ay burburaan baa dhacda. Nebiguna sal allahu alayhi wasalam saacadan hore wuu duceeyeyo. Ducadii nebigaaba ku dhacaysaba dee, "Allahuma baarik ummatii fii bukuuriha", xadiis buu ahaa saxiixa weeyaan. Ilaahu ummaddeeda waxaad u barakaysaa subaxnimadeeda hore. Bukra waa inta uga horeysa maalinta weeyaan. Kaalin muhiimay kaga jirtaa qofkana halka go-aaminaysa maalintiisa waa taas weeyaan. Nebiguna wuu ku camal fali jiray. Hadduu dagaal dirayo subaxa horuu diri jiray, haddii la safrayo subax horaa la safri jiray. Saxaabiga xataa ka warinaya xadiiska nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, Sakhar ibnu Wadaaca Ibnulqadaama la dhahdaa, Ibnulqaadimi inuu ahaa aw Alqaamid inuu ahaa baa laga yaabaa. Kolley edit ma jiro, muuqaalka lama edit garaynayo, markaasi sidii kusoo gudbayaa. Waa sixi doontaan magaca saxaabiga. Waxaan ka xasuustaa inuu Sakhar ahaa Ibnu Wadaaca, qabiiladiisu tahayd ma xasuusto imika. Waxaan reer Qaamid inuu ahaa baan malaynayaa. Saxaabigaasu nin maalqabeena buu ahaa oo reedhi waa inaan xadiiska isla fahmno. Gebigiisu siduu intuu maqlay xadiiskaas oo dhan waxa uu ahaa mid isna howlihiisa gelinka hore oo dhan qabsaday ilaa uu maalqabeen noqday, ducadii nebiga ay ku dhacdayba. Marka waxaa la odhan karaa qofka subaxa hore howlihiisa qabsada ee isagoo xadiiskan ku camal falaya, waxaa laga yaabaa inuu ducadaasba isagana la kulanto, uu iska barakoobaba. Sidoo kale hawshu ay iska fududaataba. Sidoo kale qofku waa markuu aada u firfircoon yahay subaxnimada hore inuu howlihiisa qabsado, adigoo ka bilaabaya salaadii subax inaad tukato oo Allihii ku abuuray, kuu nicmeeyey, ee caafimaadka kugu soo kiciyey marka koowaad amarkiisi qaadanaya, salaadii subax tukanaya, kadib deetana adkaaru sabaax akhrisanaya si balaayooyinka iyo dhibaatooyinka ay dhacaya Ilaahay kuu garab mariyo. Haddana shay min alqur'aan, qur-aanka wax ka mida intuu doonaba ha leekaadee, haddana akhri, Ilaahay xus, waayo qur-aanku waa laga barakaystay isaga qudhiisa. Maalintaada qeyb ka mida inaad Ilaahay kitaabkiisa akhridaa waa shay aada u qaali weeyaan. Sidoo kale inaad Qur-aan ba akhri weyda bilo dhan inay kusoo maraan adigoo Ilaahay kitaabkiisa aan kala furinna, waxaa la odhan karaa waa cadho Rabbi weeyaan, waa iyo guul darro weyn weeyaanoo, ambaba waxaa la odhan karaa ciqaab dunuubtan galnay aynoo horseeday weeyaan in Ilaahay kitaabkiisii ayna kala dhex galaan dembiyadeenii. Marka qofkii howlo badan buu qabsanayaa markuu intiisaa soo dhammaysto. Hadduu jimicsi yar sameynaya ha sameeyo, hadduu shaqo tegaya ha shaqo tago, hadduu meherad leeyahay meheradiisa ha yidhaahdo yaa Fataax yaa Rasaaq dheh, furo meheradaada, albaabada u ballaq, halkaa iska fadhiiso. Xataa haddaad camal haynin iska bax, iska soco, meelaha iska soo mar, inuu Ilaahay shaqo kula kulmiyaa laga yaabaayo, fadligiisa Ilaahay kuga arsaaqaa laga yaabaa, oo kalahaada Ilaahay wax weyn kugu siiyo. Haddaad doontaan shaahiina soo qaata. Green tea baan anigu saaka soo qaatay, shaahii caddaysnaa waan ku yara kacsanay. Walaalayaal, markaas subaxa hore in la kaco oo la kalaho, si kale haddaynu dhigno, waa sifo ay wadaagaan dhammaan dadka guuleystay ee guusha iyo horumarka rajaynaya. Waxyaabaha ay wadaagaan waxaa ka mid a inay subaxa hore kacaan oo xusul duubtaan oo ay raadsadaan arsaaqooda. Risqigaas wax kastuu noqon karaa, maaha lacag keliya ti risqi markaan sheegano. Waxay noqon kartaa cilmi inuu Ilaahay kuga arsaaqo, in Ilaahay dad wanaagsan aad soo barato kuga arsaaqo, in fikir wanaagsan kugu dhasho adigoo meel cidlaa iska fadhiyo hawo qaadanaysa ayay noqon kartaa. Runtii aad bay wanaagsantay subaxii in xilli hore la kalaho. Caafimaad ahaan xataa hawadaa soo dhacaysa aad bay u wanaagsan tahay, firfircoonidii bay ka qayb qaadanaysaa, ducadii nebigaa kugu dhacaysa. Hawsheedu ma yara subax hore in la kalaho. Dee marka dumarka iyagu malaa markooda hore subax kastaba way iska kacaan, oo dee waxaa laga yaabaa inay cunto iyo wax diyaariyaan, balse rag iyo dumarba arrinkan waa u muhiim weeyaan. Dad badan baa waxaa salaadihii iyo cibaadooyinkiibaa ku dhaafa, hurdo ayay ku dhaafaan habeenkii intay dhafraan dhafraan ay soo jeedaan ayay salaadii subax dhaafaysaa iyo waajibaadkii. Waa arrin aada looga xumaado runtii, oo dee qof bini aadama oo adigoo islaama inaad salaadii hore ilaashan weyday salaadii subax waa culays weyn amba dhibaato. Si gaar ahaaneed salaada subax calaamad waxay u tahay dadka munaafiqiinta inay ku adag tahay. Markaa si munaafiqiinta aada uga mid noqon oo aada uga badbaado inaad ilaalisaa iyadana waa mid meesheeda mudan weeyaan.